Ninkaas wuxuu ii raatooba ii raatee ma jirto. Inaa isdilo kaliix oo meeshan iigu fadhiya oo dhiikar iyo sokor ugu rido 24 saac qaylo muran.
Hooyo zaa'id ay noqotay markaan, warkeedana wuu cad yahay, wax walba banaanka yaalaan, seefteedana galku way kala soo baxday, waa fahan soomaan?
Halo Maxamed, may maqashaa hooy? Ninka Liibaan ahaa meelan ka mara la'ahay, ma fahantay? Inuu idilo sakinka u taagana qolaan isku soo xiro qol daqiiqad gudahooda iigu imaa hooy, waa kuu duceynaya. Bas intaas la ascaan iigu samee.
Geniye, horta gurigan xaaladiisa aad ay u xumaatay, waa fahan soomaan? Anaadan cadowgeena uu batay. Hooyo zaa'id ay noqotay markaan, warkeedana wuu cad yahay, wax walba banaanka yaalaan, seefteedana galku way kala soo baxday, waa fahan soomaan? Ayaan dhaweyd gurigan waxaa imaaday Mustaf, wiilkii aniga iga yaraa. Walaalahey kulli u sheegtay waxa aniga ahayn, waxa adiga ahayn iyo wax walba aan nahay, wax walba isku dartay. Ani Mustafa daraad markuu imaaday, anoo banaanka jiraa la ii wacay, wax walbana waa ogaaday, waa fahan soomaan? Hadda maanta waxaa la sugayaa, hadda aan kula hadlahay, waxaa la sugayaa wiilkii guri u weynaa, Maxamed yarka lahaa, guri soo socda. Hooyo waxay leedahay Maxamed oo gurigaan imaaninbu waxaa waaye aniga xalkeyga ma saxno. Go'aankeedina waxaa waaye in anaga macnaha la kala disho, waa fahan soomaan? Marka adiga waxaa samaynaysaa yaa adiga familkey iyo xumaankaa dareemin. Aniga ilaa hadda xumaan cad waxba kaama hayo, waa fahan soomaan? Inaad nadiif tahay oo fiican tahay oo daacad tahay ujeedaa, laakiin adiga hooyan meesha iska aragteen aniga ma aqaano. Laakiin adiga waxaa samaynaysaa familkey iyo xumaankaa dareemin. Lacala haddii lagu waco meesha lagu waco, kaali lagu dhaho oo waxaa waye xaaladaada wixii jiro meesha lagaa wareysto, adiga hadalkaaga jilci, qof daacad oo degan oo hadal bis, yaa waxba lagaa dareemin. Anaa inaan kala fogaan maraw hooyana go'aankeeda saas waa fahan soomaan? Intaasaa kugu wacay oo inaan kuu sheegana rabay. Samaynaysaa in jawaabta naqato.
Asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam walaal. Waa arkaysa soomaan? Hadda Maxamed waaye, anoo gacanta u taagay u ag maray.
Dumaashihii zaaid u xanaaqsan yahay bee.
Kulley qof wax loo sheego la dulmiyayo, war oo macnaha war lagu sheego, waa fahan soomaan?
Bismillah.
Hooyaan ka horeyso.
Maxaa ka socda? Ani waa yaabanaha wallaahi.
Anyways, wixii ka socdo waxaa waa binaanka imaan doonaan.
Maxaa anaga Xalin karnaa waxaana wax weyn maba ahana.
Adiga laakiin saa ku dhaafsan. Adiga Asalaamu calaykum, maxaan ku dhahaa samee bis hal mar gudahaas gela, inta fadhi, anaa kusoo laabanaya.
banaanada jir loogu wacaa. Wallaahi yaabo, ani waaba yaabanaaba, gurigaa meel loo wadaaba la yaabanaaba. 90-ka dadkii banaanka jiraa la wacaa, guriga balaayaa ka jirtaa, lasoo orda. Duqdan maalinkay guriga kasoo gelaysa, albaabkaa kasoo gelaysay, maalin kheeraysan ma ahayn. Laakiin wax walba ay ahaato, anina ani ninkeena kala fogeysa ma dhacayso.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo, meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walbaa caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Ha imaada ninka Maxamed tahay, taleefon u dir. Sababtoo u imaan la'ahay maxay tahay? Waaba yaabanahay, gurigan kala baxnaalay ka dhacayso, walaa inaan isla joogaynin.
Ay hooyo.
Waa fiicanay, kursigaas soo qabso.
Waa xanaaqsantahay hooyo.
Kursigaas soo qabsay, soo fadhiis, xanaaqayga wax makaa gelin. Ninka Liibaan mise aragteen?
Waayaas aragnay.
Haye.
Salaanoo ii taagay, waa kasoo tagaani.
Waa kasoo agmarta maahan oo.
Haa hooyo, wax
Caasa dulle dhagayso, caasa dulle waa, ma fahanto? Waa ku samaysa weliba waxaa rabay inaa meesha ku disho aa rabay, waa beeno nafta ugu dhibay. Ninkan Mustaf daraad waa u sheegay, wiilka guriga ugu yar waa kasay walaalkaa.
Si fiican.
Waa u sheegay. Jiljilaaci waxaasaa loola imaaday.
Wax buu ka qabsan waaye.
Ilaa hadda, haa, ilaa hadda sidii u taagan yahay.
Haye.
Dhiiban ima soo maro.
Haye.
Imana soo maro.
Haye.
Heer wuxuu gaar inaan dhaho gurigan aabbe iskale dhaxala kule, anaa shaqaysta gurigan iyo guryo kaleba. Wuxuu meeshan leeyahay haba yaraatee ma jirto.
Sax.
Gurigan Liibaan ba igu noolaana, ha iga baxo.
Hooyo. Ninkaas keliya wuxuu kugu sameeyey ii sheeg. Banaankaasuu fadhiya hadda, anaa u tagaaye.
Idhagayso Maxamed, ninkaas wuxuu ii raatooba ii raatee ma jirto. Inaa isdilo kaliix oo meeshan iigu fadhiya oo dhiikar iyo sokor ugu rido 24 saac qaylo umuuro. Gabar shaqaalada ka harsan laadahay, gabarta ayadoo ka harsan laadahay. Cuntada aniga lacagtiina iisoo dhibtiin ee igu gumaysanay, waa igu gumaysanayso. Iidama iskale.
May.
Guriga mee leedahay?
Maya.
Waa laga qabaa oo kaliix anamaa shal ku daray.
Maya.
Yaa.
Maya.
Naagtan ku dar, wadacadoo ku dir, soo maa?
Sax.
Ilmahaasoo Ilaahay kasii, midna waa wadata, midna waa reebata, soo maa?
Sax.
Naagtan bataatan bahal iga soo afjaro, iga soo afjaraana waa diiday. Bacdeeda dharka kuruuta usina kuruuta iga dir. Maxamed, maanta kala baxnaa leewaay mise anaa inta isku dila?
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.